Dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno xaaladda cisbitaalka lagu xanaaneeyo dadka uu haleelay xanuunka dhimirka ee lagu daryeelo cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey dib loo furay. Waxaana cisbitaalkan dib u furay ururka Faarax Oomaar oo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale qurbajoogta reer Somaliland. Ururka Faarax Oomaar oo ka warqaba islamarkaana darsaya dadka ka xanuunsanaya dhimirka ee ku dayacan magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, waxay bilaabeen in dib loo furo cisbitaalkaasi, islamarkaana ay ka qayb qaataan qurbajoogta, ganacsatada iyo cid kastoo bixinaysa sakada lagu waajibiyey, si ay ugu darsadaan cisbitaalkaasi Maandheey ee dib loo furay ee ay u baahnaayeen bulshada xanuunsanaysa ee ku dhaqan magaalada Burco. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer ayaa iyadu si rasmiya u shaacisay inay cisbitaalka Maandheeye ay maamuli doonaan ururka Faarax Omar Foundation oo ka shaqeeya horumarinta gobolka Togdheer. Isduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseen, iyo agaasimaha cisbitaalka weyn ee Burco, Dr Cabdi Saudi Ibraahim, ayaa bulshada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer ugu baaqay in laga qayb qaato daawada, qalabka iyo qaraadh ururinta cisbitaalka Maandheeye Burco.
Halkan waxaan ku joognaa mas-uuliyiintii caafimaadka ee gobolka Isiduu uga horeeyo. Sidoo kale waxaa nala jooga guddidii Faarax Omar Foundation. Runtii guddidaasoo aanu baryahanba ka wada shaqaynaynay sidii cisbitaalkii Maandhaye oo intii dambe xidhnaa aanu dib ugu kicin lahayn. Runtii guddidaasi waxay nagala shaqaynaysay in cisbitaalkaasi furmo, in dadkii lagu adeegaya adeegooda helaan. Cisbitaalkuna muddo badan wuxuu ku tiirsanaa, marka laga tago waxaa yaray dowladda ku taageerto, bulshadu ku tiirsanaa, iyagoo bulshada Somaliland ee dalka dabadiisa ku nool iyo kuwa gudaba iskaashanaya ayay dadkaa maskaxda ka xanuunsanaya, haddii aa la idhaahdo, si adeegooda u heli lahaayeen, hadday noqoto dawo iyo hadday noqoto taageero. Runtii maanta halkan waxaan ku shaacinaynaa in bulshadii muxsiniinta ahayd ee dadkaa maskaxda ka xanuunsanaya wax soo tari jirtay inaanu dib u bilownay adeegyadii cisbitaalka, annagoo iskaashanayna guddidan halka nala joogtay Faarax Omar Foundation. Markaa cid kaste oo wax taraysa, ama dal ha joogto ama dabad ha joogtay, waxaan u sheegaynaa in wixii ay soo tarayaan lagu soo hagaajiyo guddida Faarax Omar Foundation. Haddii aan la idhaahdo, qofkii sadaqa la baxaya iyo qofkii markuu sekada iska bixinaya iska bixinayaaba iyo qof kasta wax soo tarayaaba, dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee taageerada nooga baahan in lagu soo hagaajiyo wixii la tarayo guddida Faarax Omar Foundation. Annagoo dhammaanteena iskaashanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in cisbitaalkaasu sidii uu berigii hore u shaqayn jiray si ka wanaagsan insha Allah u shaqeeyo.
Waxaanu isugu nimi annaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha iyo guddida Faarax Cumar Foundation inaanu dadka ogeysiino, ama qolqoljoog ahaadan ama qurbajoog ahaadane, in hawshii Maandhay aanu dib u furnay oo aanu mar labaad. Markii hore hakad baa yaro galay intii xanuunka COVID-19 ku jiray. December 1-deedii bishan ayaanu dib u furnay oo la abaabulay oo ay gacanta ku qabteen guddidan Faarax Cumar Foundation. Marka waxa ciddii maaragtay muxsiniin ah ee awalba kasoo qaybgeli jiray in la caawiyo dadkan madaxa ka jiran ama dadkan maankoodu aanu caadiga ahayn ee xanuunsanaya ee dhimirka ah, in la caawiyo, wixii dawaa lagu caawiyo, wixii maaragtay ama lacaga ama wax kale lagu caawiyo, inaanu anagu haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka inaanu u xil saarnay guddidan imika nala joogta Oo insha Allah wixii la ururinayo iyo wixii la soo dirayo iyo wixii lagu caawinayo iyo wixii sakaba la bixinayaba inay iyagu inay nooga mas-uul yihiin qeybta Maandhaye Hospital. Marka waxaan leeyahay Ilaahayda ka qalqabto.
Guddida maamulaysa cisbitaalka Maandheeye ee ka socota ururka Faarax Cumar Foundation oo u horeeyo Sheekh Cali Dhamac Cabdi iyo xubno ka mida guddida Faarax Cumar Foundation ayaa dhankooda ummadda muslimiinta iyo bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga qayb qaato qaran ururinta daawada iyo qalabaynta cisbitaalka Maandheeye ee Burco. Waxayna sheegeen in dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku dhaqan magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer la diiwaan gelin doono, islamarkaana la keeni doono cisbitaalkani.
Halkan waxaanu ku wada fadhinaa mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka, isuduwihii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii cusbitaalka guud ee Burco iyo guddidii Faarax Cumar Foundation. Waxaanu saaka, sida la sheegay, dee aanu isugu nimi inaanu shaacino hawshii si rasmiya inay ula wareegtay Maandhaye, uu la wareegay ururka Faarax Cumar Foundation maamulkiisii iyo dhaqaale ururintiisii iyo adeegii sidii loo soo celin lahaa rasmiga ahaa ee ummadda dayacan aynu wax uga qaban lahayn. Cidina waxba uma qaban karto haddii aan la iskaashanin. Markaynu iskaashano ee bulshada iyo cidda howla qabanaysa gacanta ku haysa ay iskaashadaan, waxay yareer isu geeyaan, tala ha ahaato, tusaale ha ahaato, aqoon ha ahaato, dhaqaale ha ahaatee, waxbaa la qaban karaa. Ilahay waxaan ka rajeynayna annagana ururka Faarax Cumar Foundation FOF inuu noo fududeeyo hawsha culus, Ilaahayna ummadda uu ku caafiyo, daryeel wanaagsanna insha Allah aynuu qabanno oo aynu dee waxaynu badbaadin karno insha Allah badbaadino. Dadku waxaa laga yaabaa dad badan oo wax yar u baahan baa jira. Waxaa yar haddii loo qabtona laga yaaba inay noloshooda caadiga kusoo noqdaan. Marka insha Allah inaynu wada dadaalo bulshada gudiya dibadba, gaar ahaan qurba joogga, waxaanu leenahay kasoo qayb qaata hawshan. Waxay yareeraynu isu geynaa wax badan inoo qabanaya. Cidina uma maqne, ceelo uma wadnaba, cidina uma maqne. Hawsha hanagala qayb qaato, annaguna insha Allah ilahna waa la kaashanaynaa, doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka waxaa la furan uun dadkii bukaan socodka ahaa ayaa furan. Waxaanu kaloo hadda ku daraynaa, furaynaa insha Allah in aanu xaafad walba oo magaalada aba ciddii dhimarka ah ee xanuunsanaysa aanu kusoo booqano, xanaanooyinka xaafadaha aanu xaafad walba waqti u samayno, qof kasta oo aanu gaari karno oo magaalada Burcaaba inaanu hortigaadhno marka hore intaynan aanan gobolka isku wada kala bixin. Waxaanu balangaraynaynaa insha Allah hadii la kale in dhakhtarka iyo gaariga ambulanska iyo aanu ku maro, oo dad badan lasoo diiwaangeliyay baa imika jiro, boqolaala, dhowr adigu boqol iyo dheeraad ah oo hadda xaafadu soo diiwaangeliya. Xaafadii qaarna way noo hadheen. Marka insha Allah bismillahi alkariim waanu gaaraynaa, outreach baan u samaynaynaa, meel walba qof ku xanuunsanaya inaanu gaadhnaan doonayna. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa ciddii og cid aan dhakhtarka ku xidhnayn ama la diiwaan gelinin inay soo sheegto, noo soo gudbiyaan, ama dhakhtarka yimaadaan, ama ururka kolley telefoonadiisa waxay ku qoraan doonaan shaashaday ka muuqan doonaane ay nagala soo xidhiidhaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo halkaa.
Saaka waxaan ka shaacaynaa dadweynaha iyo dhammaan qurbajoog iyo qoljoog reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ogeysiinaynaa in dib loo howlgeliyey cisbitaalka loon jiray Maandhaye, kadib markii bulshadu baahi weyn u qabtay ay aragtay, isla markaana gobolka iyo dadkaa joogaa ka tashadeen oo ka arrinkaa ay meel iskaga tiri in dib loo howlgeliyo. Waxaa la isla gartay in hawshaa la fuliyo oo laga shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadkana lala shaqeeyo. Urur la yidhaha Faarax Cumar Foundation ayaa laga asaasay gobolka Togdheer si hawshaa u qabto. Saa daraaddeed hawshaa ururkaas ayaa maanta ka mid kaga mas-uula ummadda reer Somaliland iyo dowladduna wakiil ka yahay, shacabkana wakiil uga yahay, inuu hawshaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya halkii cusbitaalka Maandhaye la odhan jiray sidiisii hore iyo si ka fiicanba lagu soo celiyo. Sidaa daraaddeed wax baaqigu yahay in maanta dhammaan bulshada ay ogaato, ka soo qayb gasho, ka qayb qaataan waxtarkiisa iyo ka shaqayntiisa dadkaa xanuunsan ee dhexdeeda ku xanuunsanaya, ee guryaha ku xidhan, ee suuqyada lugeynaya, ee dariiqyada taagan, ee har iyo habeen dhaxantu cidlo ku dilayso, in maadaama nahay dadkii dee mas-uul ka ahaa inaan u naxariisano. Irxamu fil ardi yarxamkum fi samaa baa layidhi. Ciddii dhulka joogta haddaa u naxariistaan, waxaad idin naxariisan doonaa Ilaah subxaana wa tacaala.
Marka inagu dadkaa u naxariisanayna, dadkeennii inagu ag xanuunsanayay ayaanu hawshaa u qabqabanay. Saa daraaddeed dhammaan waxaa ka codsanaynaa wixii aad taakula ah, haddii aad tihiin ururada ka samafalka ka shaqeeya ee howlaha dhimarka caafimaadka howlan, wasaaradda caafimaadka wixii la shaqeyn jiray iyo guud ahaanba dadweynaha reer Togdheer, guud ahaan reer Somaliland, dibadii waxay joogaan, bal si arki doontaan lambarada ka soo bixi doona shaashadda iyo warbixinaha ka soo bixi doona insha Allahu tacaala, inaan nagula soo xidhiidhaan oo hawshaa wixii qofkii wax ku tarayaa oo halkaa hadduu lacag hayo iyo hadduu saka bixinaya iyo hadduu si kale magaranaysa dawo hayaba iyo hadduu qalab hayaba, dhammaanba intaba waa u baahan tahay isbitaalku. Saa daraaddeed waxaanu jecel lahay dhammaan in laga soo qayb qaato oo ummadda dhexdeena ku xanuunsanaysa, Ilaahay inuu caafimaad u waayin inagu baan ku eegayahay, inaan u shaqayno oo u adeegno insha Allahu tacala.
Waxaan la hadlaynaa maanta dadweynaha Somaliland ama gobolka Togdheer. Waxa weeye aan uga warramaynaa dadkii, ma garanaysaa, cisbitaalkii Maandheeye, dadkii dhibirka loo geyn jiray, dadkii in dhaweyd cisbitaalku uu ka xidhnaa intii xanuunadii nagu soo kordheen COVID-19-ka. Marka insha Allahu tacaala dub ayaa loo kiciyey. Halkan waxaanu ku sugannahay oo nala jooga ururkii Faarax Omar Foundation iyo wasaaraddii caafimaadka intii horumarinta u joogtay gobolka, agaasimihii, muxuu ahaayey, raggii dhakhtarada joogay oo dhami way halkan ay fadhiyaan, waana layska wada kaashaday. Marka waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala cid kasta oo arkaysa ama maqlaysa ama aanu soo gaadhsiinay inay iyaguna ciddii kaleba sii gaadhsiiyaan ee muxsiniina. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, dadkeenna dhibirkaa ee xanuunsanaya ee goob walba ku sugan, annagu dhul badan baanu ka warhaynaa, waanu ognahay xaafadaha qaarna waa la soo gudbiyey, qaar badan oo aan weli la gaadhinna way jiraan. Waxaase la doonayaa in la soo gudbiyo, ciddii taakulaynaysaana ay ku soo hagaajiso ururka iyo dhakhaatiirta ka dhex shaqaynaysa. Dhakhaatiirtana waa iskaashanaynaa insha Allahu tacaala, iyagaana horumarintii gobolka iyagaana lagu soo hagaagaya. Waxa weeye ururkay u xil saareen waa Faarax Omar Foundation, waanay nagala shaqayn doonaan insha Allahu, nagu dayici maayaan iyaga laftoodu. Marka waxaanu leenahay dadka ganacsatada ah iyo dadka muxsiniinta ah dibad iyo gudaba waa inay aada iyo aada ugu dhibirsanaadaan dadka walaalaheena ee gidaar walba fadhiya, ee waxa weeye togaga dhex fadhiya, ee guryaha lagu hayo, ee waxa weeye meel walba maraya, waddooyinka lugeynaya, cid qabatay waayey. Haddii wax loo helo oo kaalmo loo helana insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa wax badan inay iska bedelaan, qaar badan inay dadka wanaagsan kusoo biiraan. Maanta aynu leenahay waa dad xaragoonaya oo waa dad masaajidda ka buuxa insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa annagoo aada iyo aada iyo aada u dadaali doono insha Allahu tacaala, sida si kastana aanu xaafadaha iyo degmooyinka dibadda xataa aanu doonayna inuu gaadhno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu doonaynaa annagoo iskaashanayna muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha, cid kasta oo nagala shaqaysana aanu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Dadkaasi waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa adeeradeen, waa aabayaasheen, waa walaalaheen, waa eedooyinkeen. Cid kasta oo aynu kala xidhiiri karana waa kala xidhiirnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa cid kasta oo $1 baa ugu yar, $1, $1 ciddii ku biirinaysa waa inay ku biirisaa.
Waxaan halkan adibinkeed leeyahay maanta aan ka dib u furaynaa, haddii Alla ka dhigo, cusbitaalkii Maandhaye ee Burco. Hadalka dee hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Sidaa hadibankeed leeyahay madaxda caafimaadkii ee gobolka ay hadibankeed ka warbixisay iyo hadibankeed leeyahay guddida hadibankeed leeyahay Faarax Omar Foundation. Waa sidaas insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa hadibankeed leeyahay kalabada barbaa dadkeena hadibankeed leeyahay dhibaataysan. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxaan jeclahay inaan hadibankeed leeyahay ku adkeeyo oo ku kordhiyo oo aan idhaahdo hadibankeed guda iyo dibadba in laga qayb qaato oo qof walba wixii uu kari karayo ama awoodi karayo ka qayb qaato. Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa gaar ahaan reer Norway oo hawsha dadkii dhakhtarka Maandheeye markii horena aada hadba kaalinta weyn uga qaatay oo haddana dib u bilaabay hawshoodii. Aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara, iyo ururka hadibankee horumarinta gobolka Togdheer oo hadibankeed leeyahay saldhigiisu UK yahay. Iyana waxaan hadibankeed iyana aada ugu mahadnaqaya iyagoo hadibankeed leeyahay ku bilaabay Iyana inay waxqabadkoodii ugu horreeyey inay ka bilaabaan dhakhtarka Maandhaye sidii hadibanka ay u caawin lahaayeen, iyana xil isaga saaray. Kuwaana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo inta ka qaybgeli doonta ama u diyaarka ah inay dadkooda dhibaataysan ee inay wax u qabtaan oo ka qayb galaan barnaamijkan, iyana aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa aan idiin sheegayaana waa si hadal ma hadhin oo haddii badankeed leeyahay raggii hore hadalka soo dhameeyey, laakiinse waxaad ogaataan ummaddeeni kala badh baa dhibaataysan, gaar ahaan haddii badankeed gobolkan Togdheer, magaalada Burco. Dee bal markaa haddii badankeed qof walooba wixii aad awood aada leedahay ka qaybgal.
Doctor Axmed Cali Xirsi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Maandhe ee magaalada Burco ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in laisgarab taago islamarkaana gacan la siiyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya lagu daryeelo cisbitaalka Maandhe ee Burco, isagoona qurba joogta iyo ganacsatada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u habeynta iyo qaadhaan ururinta iyo qalabaynta lagu sameynayo cisbitaalka Maandhe inay ka qayb qaataan.
Inaan ogeysiiyo in cusbitaalkii dhimirka ee Maandheeye Burco oo ay gacanta ku hayaan guddida Faarax Cumar Foundation laga bilaabi doono fundraising bulshada loo dhex mari doono. Bulshada waxaan leeyahay halka doolar ee aada bixisaa qof buka buu wuxu taraya. Marka aada qof buka, waxaa jira ereya bahdilaad kuwa dadka maskaxda ka buka oo aynu dadka maskaxda ka bukaa dhexdeena dhibanayaal bay ku yihiin, dhibaato badan baa lagu hayaa. Sidaa awgeed haddii aad $10 bixiso, qof baad bil kafaalo qaadatay daawadiisa oo aada daawo loo helaya. Marka halka dollar ee aad bixisaa waxbuu tarayaa. Waxaan dadka ku boorinayaa, dadka muxsiniinta ee jecel samaha, dadka inagu dhex dayacan cidda ay sugayaan waa innaga, cid kale ma sugayaan. Wixii aynu iska ururino biyo sacabadaada lagaga haqabeelaayo, cid kale ma sugi karo. Waxaa la gaadhay xilligii aynu inagu isku tiirsan lahayn, aynu isku tashan lahayn, aynaan cid kale sugi lahayn, aan maarmi lahayn ayaa la gaadhay. Marka waxaan soo jeedin lahaa oon dadka ku boorinayaa, qof waliba oo loo yimaado ama uu clipkan gaadhaa, wixii uu kaga qayb qaadan karo ha kaga qayb qaato. Waana u mahad celinayaa guddida Faarax Cumar Foundation oo hawsha isu xilqaantay oo si mutadawacnimo ah hawshaa ku gashay, islamarkaana doonaysa inay kaalin bulsho qaataan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Cumar oo ka mid ah guddida maamulaysa ee ka socota ururka Faarax Cumar Foundation ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in laga qayb qaato dib habeynta iyo furitaanka cisbitaalka Maandhe ee Burco.
Nahay bulsho inaga midabaa runtii inagu dhex dayacan oo dadka hayaana laga yaabaa dee adeegooda iyo caafimaadkooda iyo hawshooda meel ay la qabtaan xitaa aanay haynin. Intii uu hakadu ku yimi adeegii uu bixin jiray cisbitaalkan Maandhaye, dadkaas Ilaahay caafimaad u weyn oo laisu keen eegayaa. Marka runtii kii aqoon haya iyo kii qalab haya iyo kii raashin haya iyo kii lacag hayaba, dabadii gudaba, hawshu wuxun bay ku socon kartaa si aynu dadka u dayactirno in aynu isu garab taagno, garabkana la gallo. Aynu markaa ururka Faarax Omar Foundation waxa ugu mudan oo dubdhexaadka hawshaa socodsiintiisa waa dhaqaale, in dhaqaalaha jaba gacanta la geliyo oo sidaa la xusay sekada, sadaqada tabilaha ah, ha yaraata ha badnaato, in aynu hawshaas u garab taagnaaba aada ugu muhiimsan. Runtii markaanu dhegeysanay warbixinaha wasaaraddu ay diyaarisay ama cusbitaalka iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirtu, waa wax laga yaxyaxayo. Tirada aad bay u badan tahay, guryaha aad bay u joogaan, daryeel la-aan baa jirta. 10 sano, 5 sano qofkii markuu dul joogay wuu la cadiban yahay. In keligood runtii lagu eego maaha, waa in arrintan xilligii waxay ugu habboonayd wax laga qaban lahaa ayay taagan tahay. Taasaana na soo kicisay idamka eebbahayna. Markaynu garbaha isqabsanno ee saa u taageerno, waxaanu rajaynaynaa wax fara badan inuu wax badan ka qaban doono. Fadhiga laga kaca dabadii gudaba, wixii taageero ah Ee loo baahan yahay hala muujiyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ganacsatada gobolka iyo qurbojoogta u soo jeediyey inay door muhiima ka ciyaaraan dib u habeyntan lagu sameynayo cisbitaalka Maandheeye Burco, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu kasoo gudbay cisbitaalka Maandheeye Burco.
Waxaanu Ilaah baa mahad leh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa cid kastoo laba kaclaynta ama derdergelinta cusbitaalkan Maandheeye ka qayb qaadatay, oo u horreeyaan guddida Faarax Oomaar Foundation iyo madaxda caafimaadka gobolka iyo degmada iyo madaxda cusbitaalka. Waan ugu mahadnaqaynaa hawshan wanaagsan ay qabteen. Waxaana weeyaan wax dadkeennii loo qabtay. Gobolkeennu 13 degmo iyo 270 tuulooyin ku dhow, oo meel walba qof silsiladiisa ku xidhan yahay, oo meel walba qof waalina ku xidhan yahay ayaa ah. Marka Burco laga saro laga tago, kuwa aan la gaari karinay dibadda ugu daran. Sidaa darteed waxaa xili naga saaran yahay dowlad iyo cid kastaba inaynu gacmaha isqabsanno oo cusbitaalkan siduu ahaan jiriye si ka ballaadhan ku soo celinno. Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa, ammaan u dirayaa ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoogga Somaliland, gaar ahaan qurbajoogga reer Burco, ama Norway ha joogaan ama Ingiriiska ha joogaane, markii hore sida laxaad kale uga qayb qaadatay. Waxaanu maantana ka codsanaynaa, fari kama qodo faanoole, halkii bay taagan tahay, meel ka liidatay taagan tahay, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu mataqaana cusbitaalka sidiisii ku soo celinno. Waxaan gaar ahaan ka codsanayaa ganacsada Somaliland sida Dahabshiil oo u horreeyo oo laxaad weyn ka qaata cusbitaalkan, Oomaar hadday tahay, Ilma Indhadeero iyo dhammaantoodba, inay mataqaana cusbitaalkan Maandheeye ku soo daraan hawshii ay khayriga ay qabanayeen mid ka ballaaran ay u soo kordhiyaan. Aanu aad iyo aadna waxaanu ka codsanaynaa gobol ahaan inay mataqaana qayb laxaad nagala qaataan. Qaybta qurbaa joogta waxaanu ayna ka codsanaynaa inay mataqaanaa cusbitaalkan Maandheeye u kacaan, inay mataqaanaa siday wax ugu soo qaban jireen, hadday dawo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday gogol tahay iyo hadday sariiro tahayba, inay qayb laxaadle ka qaataan. Ganacsada gobolka Togdheer waxaan ka codsanayaa kale sekada, sakawaadka ay bixinayaan iyo sadaqadda ay bixinayaan inay ka fuudh yeelaan cusbitaalkan. Waxaa lay sheegay berigii uu shaqayn jiray in khudradayda iyo hiliblayaasha keeriyooni subaxii lala dhex mari jiray. Kuwiina waxaan ka codsanaya qoladaa khudaarta iyo hilibka dhexdooda joogtana inay sidii ay hawlba wax ugu tari jireen ugu taraan.
Si kastaba ha ahaatee, qorshahan lagu hagaajinayo islamarkaana lagu horumarinayo cisbitaalka Maandheeye ayaa waxaa si iskaa wuxuu qabsaa u wada qorshahan ururka Faarax Cumar oo ka shaqeeya inta badan horumarinta iyo waxqabadka gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarkaan kaga hadlaynay cisbitaalka Maandheeye oo ka mid a cisbitaalada lagu xanaaneeyo dadka ka xanuunsanaya dhimirka. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Khaliil Barra Awraan. Waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.